وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. يقول الحافظ عبد الغني بن عبد الواحد المقدسي الجماعيلي رحمه الله: kitaabu wuxuu kitaabi alaymaan, dhaarooyinkii iyo wanuduuri, nadaryaalkii. Aymaan waa jamcu yamiin, waana dhaarta qofka uu dhaarto. Wanuduurna waa jamcu nadar. Nadarkana waxaa weeye ilzaamu lmukalafi calaa nafsihi maa laysa waajiban calayhi ama maa kaana maa lam yakun mulzaman calayh, inuu qofka isku laazimiyo ama isku waajibiyo daaco aan waajib ku ahayn, taasaa waxaa la dhahaa nadar la dhahaa. Marka alaymaan wanuduur culummada intooda way isku daraan, hal baab bay ka dhigaan ama hal kitaab bay ka dhigaan. Alaymaan wanuduur way isku daraan, waxaa yeelay axkaamtooda aada iskugu dhow. Axkaamu alaymaan wa axkaamu nuduur way isku dhow yihiin, qaarkoodana way kala qaadaan. Kitaabun waxaa baabu laymaan iyo baabu nuduur qaarna way kala qaadaan. Can Cabdiraxmaan waxaa laga wariyay ibnu Samura radia allahu canhu qaala, Cabdiraxmaan ibnu Samura wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: yaa Cabdiraxmaan ibnu Samura, Cabdiraxmaan ibnu Samurow, laa tas'al, ha weydiisanin, alimaarata, madaxtinimo iyo mas-uuliyad ha codsanin in lagu dhiibo. Fa innaka adiga in uctiitahaa, haddii mas-uuliyaddii iyo madaxtinimadii lagugu dhiibo, can mas'alatin, su'aal xaggeeda, su'aal iyo codsi adiga kaa yimaaday dartiisa haddii lagugu dhiibo, wukilta, waa lagu tala saaran, ilayha, ayada xaggeeda. Adig iyo ayada waa laskaga kaa dhexbixi xilkeeda, laguguma kaalmaynahayo. Wain uctiitahaa, haddii lagu siiyo cod waxaa weeyaan xilkii iyo jagadii, can gayri mas'alatin, codsi la'aan, adigoon codsanin baa lagu dhiibay, ucinta, waa lagugu kaalmayno, Ilaahay baa kugu kaalmayn, calayhaa, korkeeda. Waidaa xalafta, markaad dhaarato, calaa yamiinin, dhaar korkeeda markaad ku dhaarato, oo fa ra'ayta, aad aragto, hayrahaa, kayrkeeda, khayran minhaa, ayada inuu ka fiicay, fakafir, ka kafaara gudo, can yamiinika, dhaartaada ka kafaara gudo, wa'ti lana imow, alladii midka huwa asaga khayrun, khayrka uu ku jiro. Xadiidkan waa inta dambe, inta baabka calaaqa la leh. Inta hore nabiga calayhi salaatu wasalaam Cabdiraxmaan ibnu Samuruu la hadlo, wuxuu yidhi: madaxtinimaha codsane, sideedaba madaxa la iga dhiga ha dhihin oo madaxtinimaha codsane. Waxaa yeelay haddii madaxtinimada codsi adiga kaa yimaada lagugu dhiibo, waxaa dhacaysaa in lagugu kaalmeyn waayo, adiga idaaskaa kii dhaxbaxoo lagu wakaasho. Ama haddii yacni aad codsi la'aantiis ama lagugu dhiibo adigoon codsanin, waa lagugu kaalmayn wey, waa lagugu kaalmayn. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa madaxtinimada in la codsado oo loo ordo oo qofka asaga uu raadiyo inaysan bannaanayn, arrintaa in laga fiican yahay yaa laga qaadan. Allahuma hal mar bay culimmada waxay dhaheen qofka madaxtinimo uu codsan karaayo hadduu arko cid ka mudan inuusan jirin. Markaa cid ka mudan oo u qalanto xilkii ma arko. Waxayna u daliishadaan Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, waa kii dhihi jiray: ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim, waa kii dhihi jiray Nabi Yuusuf calayhi salaam. Marka haddii qofka uu arko cid ka mudan inuusan jirin oo asagana uu u arko naftiisa inuu u qalmo xilkaasna ka soo bixi karo, markaa wuu codsan karaa. Masalada kale wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddii uu haddaad dhaarato, dhaar baad dhaaratay, dhaartii shay baa tira, shaygaa ma samaynahayo. Markaasaa waxaa aragtay shaygii inuu khayr ku jiraba, inuu shaygan aad dhaaraad ka dhaaratay inuu khayr ku jiro samayntiisaad aragtay, dhaartaadii ka kafaara gudo, waxa khayrka uu ku jira la imow buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka culamadu waxay isku khilaafeen, ma marka hore dhaartii baad jebin oo shaygii baad samayn, mase kafaaradii baad ku bilaabi? Culamada qaar xadiidkan bay qabsadeenoo waxay dhaheen: fakafir can yamiinik, horta dhaartaadii ka kafaara gudo, marka hore kafaarada la imow, kadib wa'ti alladii huwa khayr, dhaartii markaa jebi, gadaalka jebi. Qaarna waxay leeyihiin ma ahee, marka hore dhaartii baad jebin, markaad dhaartii jebiso oo xinfi u dhaco, markaa kadib baa kafaarada la imaanaysa, kafaaratu yamiin markaasaa la imaanaysa. Can Abi Muusa, waxaa laga Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu qaala, Abi Muusa Alashcari wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: innii aniga wallahi baan ku dhaartee, in shaa Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, laa axlifu, maba dhaaranahayo, calaa yamiinin, dhaar korkeeda kuma dhaaranahayo, oo fa araa, ma arkaayo, hayrahaa, kayrkeeda oo khayran minhaa, ka khayr badan, Ilaa ataytu, waan la imaan, alladii midkii huwa asagaba khayrun, khayrka uu ku jiraan la imaan, wa taxallaltuhaa, dhaartaydana waan ka kafaara gudan. Haddii aan shay dhaarto oo shaygii in laga fiican yahay aan arko, ka dhaartaydii waan jebin, kii khayrka badnaana waan la iman, dhaartaydana waan ka kafaara gudan buu yidhi. Can Cumar ibni Khadaabin radi allahu canhu qaala, Cumar ibn Khadaab wuxuu yidhi, qaala rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sal slam, ina Allaha alle yanhaakum, wuxuu idinka reebayaa, an taxlifuu, inaad ku dhaarataan, biaabaa'ikum, aabayaalkiin inaad ku dhaarataan. Walimuslim waxaa u sugnaaday, faman kaana, qofkii ahaada, xaalifan, mid dhaaranayo, falyaxlif billaah, Ilaahay ha ku dhaarto, ow liyasmut, ama ha iska aamuso. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay ahayd, qaala Cumar wuxuu yidhi, fawallahi baan ku dhaartee, maa xalaftu, ma aanan ku dhaaranin, bihaa, aabbihii ma aanan ku dhaaranin, mundu laga soo bilaabo samictu aan maqlay rasuula Allahi, rasuulka alleh sala alla alay slam oo yanhaa reebahayo, canhaa, aabba ku dhaarashada xaggeeda, daakiran ahaaya, mid wax sheegahay, walaa aathiran, mid dad ka soo guurinahay sheeko kale, yacni qofkaa kale oo aan ka sheekaynahayn uu aabbihiisa ku dhaartay weligay dib ooguma dhaaranin buu yidhi. Marka xadiidkan waxaa laga qaadani dhaaraha laga hadlahaye cidda lagu dhaaran yaaw, cidda lagu dhaaranayo waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay unbaad ku dhaaran kartaa, sifa min sifaatihi oo ismu min asmaa'i illaah unbaad ku dhaaran kartaa, amaa makhluuq ama cidaan Ilaahay ahayn kuma dhaaran kartid. Saas daraaddeed aabbahaada kuma dhaaran kartid, ammaanada kuma dhaaran kartid, wax allaale wixii makhluuqna kuma dhaaran kartid. Waa xaaraan, lama ogolo, waa nooc shirki aw. Waxaa yeelay qof in waxa in lagu dhaarto cadamada iyo qadar kaa gaarsiisan oon Ilaahay ahayn ma jiro subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay unbaa lagu dhaaranaya, cid kale oon Ilaahay ahayn laguma dhaaranayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga qaadan saxaabada ridwaanullaahi calayhim sida ay diinta ugu camalfali jireen. Cumar wuxuu yidhi, markaan maqlay oo nabiga oo reebahaya in aabbaha lagu dhaarto aan maqlay, dib ooguma dhaaran aabbahay. Waagii horena uu ku dhaaran jiray Cumar, dib aabbahay oguma dhaaran. Ahaada ani hadalka mid aniga sheegahay, aniga aan sheego, ani xaggayga hadalka iga bilowdo, mase qof kale anoo hadal ka soo rarahay, qofkaa kalena aabbihiisa uu ku dhaartay markaan hadalkiisa sheegayo, kuma dhaaranin buu yidhi, aabbahay kuma dhaaranin. Can Abi Muusa can waxaa laga wariyay Abi Muusa Alashcari can Cumar ibn Khataabin radi allahu canhu qaala, Cumar ibn Khataab wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi, in Allaha alle yanhaakum, wuxuu idinka reebaya, an taxlifuu biaabaa'ikum, aabayaalkiina inaad ku dhaarataan buu idinka reebayaa. Wax walboo makhluuqna laguma dhaaran karo. Walimuslim waxaa u sugnaaday, faman kaana xaalifan billah, ninkii faman kaana xaalifan, ninkii dhaaranahayo, falyaxlif billah, Ilahay ha ku dhaarto, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Wa fii riwaayati, riwaayo kale wuxuu yidhi, qaala Cumar wuxuu yidhi, fawallahi baan ku dhaartay, gadaal yar duq. Qaala Cumar baa wuxuu yidhi, fawallahi baan ku dhaartay, maa xalaftu, ma aanan ku dhaaranin, bihaa, aabbihii ma aanan ku dhaaranin, mundu laga soo bilaabo samictu aan maqlay rasuula Allahi, rasuulka alla sal slam oo yanhaa reebayo, canhaa, ayada xaggeeda, daakiran ahaaya, mid aniga wax sheegahayo, hadal aniga aan bilaabay aan sheegayo noqota, walaa aathiran, hadal kale oo dad aan ka soo gurinayo noqota, oo qofkaa hadalka aan ka soo guriyana oo aabihiisa ku dhaartay, weligay markaa nahyigaa maqlay kadib dib ooguma dhaaranin. Yacni wuxuu ka wada Cumar, xaakiyan, anigoo ka sheekaynayo, can hayrii, cidaan ani ahayn, annahu asaga xalafa biha, inuu aabihiisa ku dhaartay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sal ly slam qaala, wuxuu yidhi nabiga, qaala Sulaymaan ibnu Daawuud, nabiyullaahi Sulaymaan ibnu Daawuud calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi, la aduufanna, lawallaahi baan ku dhaartay, laamta waa laamulqasam, la aduufanna, lawallaahiye waan wareegi oo waan dawaafi, alleylata, cawada waxaan ku wareegi, calaa 70 imra'a, 70 haween baan isku maray cawada oo u wada galmoon. Markaasay talidu waxay dhalaysaa kullu imra'atin, haweeney la arkaba oo minhunna 70-kaa ka mid ah, ghulaaman, wiil bay dhali, wiilkaasoo yuqaatilu, diriroo dagaalamo, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisii jihaad ku dagaalamo. Markaasaa faqiila lahu, Nabi Sulaymaan waxaa lagu yidhi, qul in shaa Allah, war in shaa Allah dheh. Falam yaqul, muusan dhihin. Fadaafa, wuu ku wareegay oo u galmooday, bihinna, dumarkii 70-ka ahaa, falam talid, ma dhalin, minhunna, haweenkii xaale ay ka mid tahay, ila imra'atun, haweeney unbaa dhashay, waaxidatun, oo mid ah yaa waxay dhashay nisfa insaanin, insaan bar ah, ilmo aan dhammaystirnayn oo bar ah ayay dhashay. Qaala wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi raawiyi Abu Hurayra weeyaane, qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala alla alay slam, low qaala, hadduu dhihi lahaa Nabi Sulaymaan in shaa Allah hadduu dhihi lahaa, lam yaxnath, dhaartiisa kuma dambaabeeno, ma jabteen. Wa kaana dalika, arrinkaasna in shaa Allahudan waxay noqon lahayd darakan, jaraanjaro uu u maro, lixaajatihi, xaajadiisa iyo dantiisa u maro ayay noqon lahayd.
Qul in shaa Allah, yacni wuxuu ka wadaa qaala lahu lmalag, malag baa ku dhahay. Yacni Nabi Sulaymaan yaa dhaartay, wuxuu ku dhaartay: Ilaahay baan ku dhaartay cawada inaan 70 dumar ah u wada galmoonayo. Way u bannaanayd ayaga sharcigoodii iyo xilligoodii, yacni ninka inuu guursado xaasas badan iyo waxyaabaha way u bannaaneed. Haa, ya 90, 70, ha 90 ma idin qor shaki mugeli ow mudhe 70 way 70 70. Riwaayad kale way jirtaa oo mia dhehayso, mia way jirtaa. Ha, markaasuu wuxuu yidhi mid walbana waxay dhali wiil bay dhali, wiil bay dhali oo fii sabiilillaahi ku dagaalama. Waa niyad wanaagsan, yacni galmada aan samaynayo, haweenka aan u galmoonayo, danta aan ka leeyahay waxaan rabaa dhammaantooda inay dhalaan wiilal, intay uuraystaan wiilasha ay dagaalamaan oo fii sabiilillahi ku dagaalamaan. Malag baa marka wuxuu ku yidhi: war in sha Allahu dhew, walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika hadaa ila an yashaaa Allah, in sha Allahu dhe buu ku yidhi. Ma dhihin Nabi Sulaymaan calayhi salaam, wuu halmaamay. Haa, kolkaasaa haweenkii oo dhan buu u galmoodo, yuu ku wada wareegay. Hal haweeney unbaa ka uuraysa, hashina waxay dhashay insaan aanan dhammaystirnayn, ilmo aanan dhammaystirnayn oo bar ayay dhashay. Wa alqaynaa calaa kursiyihi jasadan uma anaab. Aayaddaas waxaa laga wada waa ilmaha nuska ah ee u dhashay. Kolkaasaa wuxuu yidhi Nabi Maxamed sal slam haddii uu dhihi lahaa insha Allah, hadduu dhihi lahaa horta dhaartiisii kama halaaween wey. Arrintaasna waxay u noqon lahayd jaraanjar uu xaajadiisa u raaca buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dhaarta iyo waxyaabaha aad waxa weeye maarata dhahaysaba inaad insha Allahu iyo mashii'ada Ilaahay ku xirto ayaa la rabaa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy slam qaala, nabigu wuxuu yidhi, qaala Sulaymaan ibnu Daawud baa wuxuu yidhi: laa tuufanna leyla. Sulaymaan waa nabi, Daawuudna waa nabi, labadooda waa nabi ambiyada Ilaahay ka mid ah, min ambiyaai Bani Israa'iil wey. Laa tuufanna leyla, cawada waxaan ku wareegi calaa 70 imra'a, 70 haween baan ku wareegi oo talidu dhasho, kullu imra'atin mid la arko oo minhunna ayaga ka mid ah ghulaaman wiil bay dhale oo yuqaatilu fii sabiili illah. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: qul in shaa Allahu dheh. Falam yaqul, ma dhihin. Fadaafa bihina, haweenkiibuu ku wareegay oo u galmooday. Falam talid minhunna, ma dhalin, ila imra'atun minhunna xaalo ay ka mid tahay, ila imra'atun haweeney waaxidatun oo mid ah ayaa waxay dhashay nisfa insaanin, insaan nuskiisay dhashay, mid aan dhammaystirnayn yay dhashay. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi, faqaala rasuululahi wuxuu yidhi: low qaala, hadduu dhihi lahaa in shaa Allah, lam yaxnath, dhaartiisii kuma dambaabeen uma jabteen. Wa kaana dalika, arrinkaasna waxay ii ahaan lahayd darakan lixaajatihi, xaajadiisay jaraajar u ahaan lahayd. Wa qowluhu qiila lahu qul in shaa Allah, yacni qaala lahu lmalak, malag baa saa ku dhahay. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaala, Cabdullahi bni Mascuud wuxuu yidhi, qaala rasuulu llah, rasuulku Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man xalafa, ninkii dhaarto, calaa yamiini sabrin, dhaar xabsi, dhaar uu qof xoolihiisa kaga xanibahayo qofkii dhaarto, dhaartaasoo yaqtadicu uu ku goosanayo bihaa ayada maala mri'in, qof xoolihiisa, muslimin muslima, huwa asagana fiihaa dhaarta dhexdeeda faajirun uu beenku sheegayo, laqiya Allaha, Ilaahay buu la kulmaa, wa huwa walxaal huwa Ilaahay oo calayhi addoonkaa korkiisa qadbaan u xanaaqsan. Wanasalad, waxaa soo degtay, ina aladiina kuwa yashtaruuna iibsanayo bicahdi illaahi, ballankii Ilaahay, iyo wa aymaanihim dhaarahooda, hamanan qaliilan, adduunyo yar ku iibsanayo, kuwaa laa khalaaqa lahum fi laakhira, aakhara nasiib kuma leh, Ilaahay lama hadlahayo, dembigoodana ma dhaafayo, in naxariisna kuma fiirinahayo. Saasaa la yidhi. Marka qofkii dhaarto, dhaar wuxuu ku dhaartay uu qof xoolihiisa kaga xanibahayo, yamiinu sabr waa dhaar uu qof xoolihiisa kaga xanibahayo, kaga reebanayo, wuxuu ku goosanahayaa xoolo muslim. Wuu dhaartay dhaar been ah oo qof xoolihiisa uu rabo inuu kaga xanibo, kaga qaato. Addoonka asaga ah maalinta qiyaama wuxuu imaanayaa asagoo Ilaahay uu xanaaqsan, Ilaahay u caraysan buu imaan subxaanahu wa tacaala. Markaasuu nabiga aayadda akhriyey, ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa iimaanihim hamanan qaliila, aayaddaasuu akhriyey. Marka waa yacni dhaartaas oo waxa weye qof wuxuusan xaq ku lahayn iyo xoolo asaga uusan lahayn uu intuu iskaga qabsado qofka uu ka xabisahayo, ka xanibahayo, ama ugu yaraan markii waxa weeyaan la dhahahayo, yacni waxa weye wax uu naga siiya, qayli maqado la dhahayo, yacni dhaarahaasoo kale. Man xalafa, qofkii dhaarto, calaa yamiini, dhaar korkeeda, calaa yamiini sabrin, dhaar xanibaad, calaa yamiini sabrin, dhaar xanibaad oo dad xoolahooda lagaga xanibahayo, lagaga reebanayo, Taasoo yaqtadicu biha uu ku goosanayo maala mri'in muslimin, qof xoolo muslim uu ku goosanayo, huwa asagana fiihaa dhexdeeda faajirun uu been ku sheegahayo, laqiya Allaha, ilahay buu la kulmaa, wa huwa calayhi qadbaan. Wanazalat, waxaa soo degtay, ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa iimaanihim hamanan qaliila. Can Alashcaf waxaa laga wariy ibni Qays radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana waxaa ahaa buu yidhi baynii aniga dhexdayda wa bayna rajulin, aniga nin baa waxaa inoo dhexaysa buu yidhi Ashcaf, khusuumatun, dood baa noo dhexaysay, fii bi'rin, ceel dhexdiisa aan isku haysanay, dood ceel ku saabsan yaan isku haysanay. Fakhtasamtu ilaa rasuulillah, fakhtasamnaa ilaa rasuulillah, rasuulkaan iskula doodno, iskula aadnay, isla aadnay. Faqaala rasuulullaahi, wuxuu yidhi: shaahidaaka, ha shaahidaaka yakfii, waxaa ku filan shaahidaaka, labadaada markhaati waxaa ku filan, labadaada markhaati baa ku filan, ow mase ma ahay yamiinuhu, dhaartiis. Yani waxaa weeye markay laba qof is haystaan, nin waxaa la dhahaa muddaci, waa ninka dacwoonahay, ninka dacwoonahaya muddaci baa la dhahaa. Ninna waxaa la dhahaa muddacaa calayhi, ninka la soo dacweeyey. Ninka marka muddaciga ah waxaa laga rabaa, muddaciga dacwoonahaya waxaa laga rabaa bayina, bayina iyo caddayn baa laga rabaa, bayina iyo caddayn baa laga rabaa. Ninka muddaca calayhigana asaga waxaa laga rabaa dhaar baa laga rabaa, dhaar baa laga rabaa. Marka ninkan la yidhaahdo, marka ninkan la yidhaahdo Ashcaf waxaa la yidhi: shaahidaaka yakfi, haddaad laba markhaati haysato way ku filayin, taasaa lagugu xukumi. Markhaati iyo caddayn ma haysatid sooma, yamiinuhu, asagaa dhaaran dhahayna, asagaa dhaaran. Qultu, markaasaan waxaan iray buu yidhi, ninkan yahuudi buu ahaa, idan yaxlif, wuu iska dhaaran, hadday saa tahay wuu iska dhaaran, diin celinayso male, waa yahuudi, walaa yubaalu, umana aabayeelayo. Markaasuu faqaala rasuulullahi wuxuu yidhi: man xalafa, ciddii dhaarata, calaa yamiini sabrin, dhaar xanibaad oo qof xoolihiisa lagaga xanibahayo qofka ku dhaarto, taasoo yaqtadicu biha uu ku goosanayo maala mri'in muslimin, qof muslima xoolihiisa, huwa asagana fiihaa dhaarta dhexdeeda faajirun oo beenaalow ku yahay, been uu ku sheegaya, laqiya Allaha, ilaahay buu la kulmaa, wa huwa walxaal huwa ilaahay calayhi asaga korkiisa qadbaanu uu xanaaqsan yahay. Hadduu iska dhaarto oo intuu indha adeego uu dhaarti baallaha jaro, maalinta qiyaamo wuxuu imaanahayaa asagoo ilaahay u caraysan yahay subxaanahu wa tacaala. Can Thaabit waxaa laga wariyay, Thaabit ibnu Daxaak Alansaari radi allahu canhu, anahu Thaabit yaa baayaca rasuula Allahi, rasuul ilaahi buu la mubaayacooday, taxta ashajarati, geedda hoosteedu nabiga kula mubaayacooday. Yani hadda baayaca taxta shajara waxaa loo leeyahay waa manqaba, waa ammaan. Yani dadkii baycadaas nabiga kula mubaayacooday maalinta Xudaybiya, kula mubaayacooday taxta shajara, ilaahay baa subxaana wa tacaala ammaanay, yadullaahi fawqa aydiihim. Ballanta markay galaayeen gacantooda ilaahay gacantiisa ka sarraysa buu yidhi ilahay subxaana wa tacaala. Marka manqabo waay. Annahu asaga baayaca, wuxuu la mubaayacooday rasuul Allahi buu taxta shajara, geedii hoosteeda kula mubaayacooday. Wa ana rasuula Allahi, rasuulka alle sal lla ly slam, qaala, wuxuu yidhi: man xalafa, ninkii dhaarto, calaa yamiinin, dhaar korkeeda ku dhaarto, bimillatin, diinna ku dhaarto, diintaasoo hayri lislaam, islaamnimada keyrkeeda ah, kaadiban, isagoo been sheegayo, mutacamidan, una qastay, fa huwa kamaa qaala, waa siduu yidhi. Shay buu ku dhaartay, haddaysan saa iyo saa ahaan wayso ama aysan saa ahayn, yahuudi baan ama nasraani baan ahaa buu dhahay. Maana beenaale, wuxuu sheegaya waxba kama jiro, wuxuu ku dhaaranayo waa siduu yidhi, yahuudi waaye, nasraani wey, islaamnimadii dib uguma soo noqonayo. Wa ana rasuula rasuulillahi qaala, nabigu wuxuu yidhi: man xalafa, inay dhaarto, calaa yamiini, dhaar, bimillatin, diin ku dhaarto, hayr alislaam, islaamnimada aanan ahayn, kaadiban, isagoo sheegaya, muctamidan oo mutacamidan, una qastay, fahuwa kamaa qaala, waa siduu yidhi, yahuudiyada u sheegtay ama nasraaniya u sheegay. Waman qatala, qofkii dilo, nafsahu, naftiisa, bishayin, shay ninka ku dilo, cudiba, waa lagu cadaabi, bihi, shaygaas yaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama lagu cadaabi. Nin baa toorrey isku qaatay, wuu isdooxay, maalinta qiyaamaha naarta dhexdeeda waxaa loo dhiibi toorreydi, markaasuu isdooxdooxahayaa. Ninkii sun intuu cabay sun isu dilay, suntii buu naarta dhexdeeda intii loogu dhiibuu ku dhex qurqurin. Ninkii xarig isgeliyey, waxa weye luqun iska xiray, asagana waxa weye xarigaas uu luqunta iskaga xiri. Wixii uu isku dilay unbaa lagu cadaabi maalinta qiyaama. Wuxuu yidhi: walaysa, ma ahaanin, calaa rajulin, nin korkiisa, nadru, nadar laguma leh, fii maa laa yamlik, wuxuusan mulkinin. Yani wax uusan gacantiisa aan ku jirin buu yuu ku nadaray. Maalan wuxuu yidhi: waxaan ku nadaray inaan 100 geela sadaqaysto. 100 geelna mulkigiisa kumaba jiro. 100 geela weligiisba hataa hal nafoo geela weligiis ma mulkin. Nadarkaa ma guntami? Maya, ma guntamayo. Laakiin waxaa waye kafaaratu yamiin, kafaaratu yamiin baa laga rabaa. Yani wuxuusan haysanin oo qofka uu mulkin hadduu ku nadaro, waxa Weye kafaaradiisa waa kafaaratu yamiin, laakiin nadarkaa ma guntamay. Wa fii riwaayati, riwaayo kale, walacnu lmu'min, qofka mu'minka lacnadiisa, ka qatlihi, dilkiisa oo kale la mid tahay. Qof mu'min inaad lacnad kugu dhacday taho dilkiisa oo kale la mid tahay. Wa fii riwaayati, riwaayo kale, waman iddacaa, ninkii nasab sheegto, ninkii sheegto dacwa, sheegasho, kaadibatan, been ah, been yani sheegasho been abuu xoola yuu sheegtay, wuxuuna u sheeganayaa liyatakahara, inuu ku xoola badsado, bihaa, dacwadaas, lam yazidhu Allahu, ilaahay uma kordhinahayo, caza qaalibahaye wajalla weynaaye, ilaa qilatan, wax yaraan buu ilahay u kordhiya subxaana wa tacaala. Cid allaala ciddii yacni xoola yuu ku dooday been ah asaga aan u lahayn, wuxuu rabaa inuu wax ku badsado, ku kordhisto, Ilaahay subxaana wa tacaala wax yaraan iyo faqri unbuu u ziyaadinahayaa. Baabu nadri, nadarkii buu ku saabsan yahay. Nadarkii waa qofka oo isku waajibiya daaca aan waajib ku ahayn, waajib aan daaca aan waajib ku ahayn isku waajibiyaa la dhaha. Can Cumar ibn Khadaabin radi allahu canhu qaala, Cumar ibn Khadaab wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa Rasuul Allahiyow, innii aniga kuntu, waxaan ahaa, nadartu, mid nadray, fi ljaahiliyati, jaahiligii baa waxaan ku nadray, an actakifa, inaan ictikaafo, leylatan, habeen inaan ictikaafo. Wa fii riwaayat, riwaayo kale, yowman, maalin, fi lmasjid alxaraam, masaajidka xormada leh inaan ku ictikaafaan ku nadray. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fa awfi binadrika, nadarkaada oofi. Waxaa laga qaadani gaalka haddii uu nadar galo, nadarkaasna nadru daaca uu yahay, markuu islaamo inuu nadarkaa oofin karo hadduusan horaan oofin, hadduu nadru daaca yahay. Marka nadru macsiya hadduu yahay maya, nadru macsiya asaga lama oofinayo, laakiin hadduu ahaa nadru daaca wuu oofinahayaa qofka. Marka Cumar ibn Khataab radiallahu canhu isagoo gaal ah ayuu wuxuu ku nadray habeen ama maalin inuu ku ictikaafo masaajidka xaramka ah. Nabiga alay salam wuxuu yidhi: nadarkaadii oofi. Markuu soo islaamay kadib ayna ahayd. Marka waxaa kaloo laga qaadani ictikaaf hal habeen in la ictikaafi karo, ictikaaf hal habeen in la ictikaafi karo, hal maalinna in la ictikaafi karo waa laga qaadan. Waxaa kaloo xadiidka loo daliishadaa ictikaaf iyo soom iskuma xiro. Qofka isagoon soomanayn ayuu ictikaafi karaa, isagoon soomanayn buu ictikaafi karaa. Waxaa yeelay habeen inuu ictikaafo Cumar yuu ku nadri, nabigana wuxuu yidhi oofi. Habeen lama soomay maya, lama soomo. Marka hal habeen inuu qofka iska ictikaafi karana ama soon la'aan inuu ictikaafi karana waa laga qaadan. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma can nabiy sal slam annahu nabiga nahaa, wuxuu reebay, can nadri, nadarkii buu reebay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: ina nadra, nadarka, laa ya'tii, lama imaado, bikhayrin, khayr lama yimaado, inamaa una yustakhraju, waxaa looga bixis dalbaa, bihi asaga, min albakhiili, qofka bakhiilkaa wax looga bixis dalbaa. Nadarka wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu salaam, nadarka horta nadarkuu reebay, nadarka nabiga uu reebay waa nadarka almucallaq, nadarka shardiga ku xiran way. Amaa nadarka qofka, nadarka waa mid waa iska mutlaq, oo qofka wuxuu dhahay: lilaahi calaya an asuuma 3 ayaam, Ilaahay baa wuxuu igu leeyahay oon sharad u galahayaa inaan 3 beri soomo. Waa iska furay, waxba uu ku xiray. Kaasoo kale waa fiican, waana midka Ilaahay uu ku ammaanay dadka baariyiinta: yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira. Kaa nahyi kuma jiro, waa fiican. Midka la leeyahay ee nabiga uu reebay waxaa weeye waa nadarka loo yaqaano nadru lmujaazaat. Nadru lmujaazaat, daaco yaad waxaad ku xirtay wax haddii lagu fuliyo in maaragtay aad la imaanayso daacadaas. Waxaa tira: in shafa Allaahu lmariidi, Ilaahay hadduu ii caafiyo qofkaa iga xanuunsan, la asuumanna 5 ayaam ow 3 ayaam. Hadduu Ilaahay qofkaa xanuunsan ii caafiyo, waxaan soomahayaa 3 beri, ama waxaan sadaqaysanahayaa intaas ayaan sadaqaysanahayaa. Waa nadar marka aad ku xirtay mujaazaad, way abaalgud. Haddii lii caafiyo qofkii yaan sadaqaysan, haddaan lagu caafin maa sadaqaysateen. Marka nabiga calayhi salatu salaam wuxuu nahyiga horta uu reebay, kaa wuu reebay. Waxba ha ku xirin nadarka, waxaa yeelay waxba kama bedelaya qadarka Ilaahay. Hadduu Ilaahay damco inuu addoonkaa caafiyo, wuu caafin. Hadduu rabin inuu caafiyo, qadarkiisa ay ku qoran inuusan caafimaadaynina, nadarkaada waxba kama bedelayo. Marka nadarka wax khayra uu keenaya ma lehe. Faa'iida hadduu leeyahay nadarka noocaasa, nadar mujaazaate, waxaa weeye qof bakhiil ah oon wax aan bixinin yaa mar yuu nadar geli: Ilaahay hadduu ii caafiyo qofkaa iga xanuunsan, waxaasan sadaqaysan buu dhihi. Qofkii baa Ilaahay u caafin, kolkaas wayna qorneed Ilaahay inuu addoonkaa caafimaado, kolkaasuu sidiibuu wax ku bixin. Marka Wax kaloo khayroo marka ku jiro nadarka noocaasa mujaazaadka ma jire, bakhiilkaa wax looga hela. Marka nadar oo dhan ma aha, laakiin nadarka la sheegaya waa nadru lmujaazaat. Nadarka la dhaho waa daacada aad abaalgud aad ku xirtay in waxaa haddii lii sameeyo, ama nadru mucallaq ama nadru mujaazaad ala. Marka wuxuu yidhi can Cabdillahi, waxaa laga wariy ibn Cumar radi allahu canhuma can nabiy slam anahu isaga nahaa, wuxuu reebay, can nadri, nadarkuu reebay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: ina nadra, nadarka, laa ya'tii bikhayr, khayr lama yimaado, inamaa yastakhraju, waxaa un looga bixis dalbaa, bihi asaga, min albakhiil, qofka bakhiilka waxba aanan bixin unbaa wax looga bixis dalbaa. Can Cuqbata ibni Caamir radi allahu canhu qaala, Cuqba ibnu Caamir wuxuu yidhi: nadarat, way nadartay, ukhtii, walaashay waxay ku nadartay, an tamshi, inay u socoto, ilaa beyt illaahi alxaraam, beytkii Ilaahay ee xurmada lahaa ee Maka inay u socoto ayay ku nadartay, xaafiyatan, ayadoo kabala'aan ah. Fa amaratnii, markaasa waxay i amartay, an astaftiya, inaan usoo weydiiyo, lahaa ayada, rasuul Allahi inaan usoo weydiiyo sal slam. Fastaftaytuhu, nabigaan usoo weydiiyey sal ly slam. Faqaala, nabiga wuxuu yidhi: litamshi, ha iska socoto, waltarkab, hana fuusho, gaadiidna ha fuusho. Nadarka waxaa weeye shay mubaax ah yay nadar ku gashay, shay iska mubaax, yani inay xaramka iska aado oo u lugayso iyo inay gaadiid fuusho waa shay iska mubaaxa, iska bannaan. Markay nadar gashay, marka nabiga alayh salatu salaam wuxuu yidhi: waa simay, hana iska socoto, marna ha iska socoto, marna gaadiidka iska fuusho, saas buu yidhi nabiga alayh salaatu wasalaam. Can Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhuma anahu Cabdillahi bni Cabaas qaala, Cabdillahi bni Cabaas wuxuu yidhi: istaftaa, wuxuu weydiiyey, Sacd ibni Cubaada rasuul Allahi buu weydiiyey sal slam fii nadrin, nadar. Istiftaha sideeda waxaa la dhahaa alfatwa ama istiftaha, waxaa la dhahaa talabu ikhbaaru xukmin sharciy, yani xukunka sharciga muxuu meeshan ka qabaa, shareecadda maxay meeshan ka qabtaa, taasa waxaa la dhahaa ifta ama fatwa la dhahaa. Marka yani saddex shay baa isku dhow: fatwa iyo qadaa iyo taxkiim, waynoo imaan doonta, saddexdaasa isku dhow. Marka wuxuu yidhi: istaftaa, wuu weydiiyey, Sacd ibnu Cubaada radiallahu rasuul Allahi buu weydiiyey sallam fii nadrin, nadar dhexdiisuu weydiiyey, nadarkaasoo kaana ahaa calaa ummii, hooyadiis, nadar hooyadiisa lagu lahaa oo ay ka dhimatay ayadoon maaragtay aanan oofin ayuu weydiiyey. Hadda nadarka uu iska idlaaqay. Nadarka muxuu ahaa? Nadarka riwaayaad kale waxay caddeeyeen in soom ahaa, waxay ku nadartay inay soonto ayay ku nadartay. Tuwufiyat, waa la oofsaday hooyadiis, qabla an taqdiyahu, intaysan gudin ayaa la oofiyey, yay dhimatay. Qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sal slam: faqdihi, ka gud, canha, ayada xaggeeda ka gud, wixii ay hooyadaa ku nadartay ka gud buu yidhi, hadday dhimatay idoon iska gudin, ilan waa dayn lagu leeyahay. Haddii hooyada dayn lagu lahaan lahaa oo ibni aadan ay dayn ku lahaan lahaayeen, Soomaadan u gudayn buu ku yidhi. Haa, fa daynullahi axaqu an yuqdaa, deynta Ilaahay baa u mudan in la gudo. Can Kacab ibni Maalik radi allahu canhu qaala, Kacab ibni Maalik wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku dhahay, yaa rasuul Allahiyow, ina min tawbatii, towbadayda waxaa ka mide, an ankhalica, inaan ka dhexbaxo, min maali, xoolahayga inaan ka dhexbaxo, sadaqatan, sadaqo, ila Allahi, Ilahay xaggiisa aan u sadaqaynay, wa ilaa rasuulihi aan u sadaqaynay. Faqaala rasuul lahi wuxuu yidhi: amsik, hayso, calayka, korkaada, bacda maalika, xoolahaada qaarkooda hayso, fa huwa, haysashadaas ayaa khayrun laka, kuu fiicnaan badan. Kacab markii towbada laga aqbalay oo towbadiisa Ilaahay aqbalay iyo wuxuu yidhahday: towbadayda shukrigeeda waxaa ka mid ah inaan xoolahayga oo dhan ka dhex baxo, guddi aan wada sadaqaysto. Nabiga wuxuu yidhi: xoolahaada qaarkooda hayso, qaarna sadaqayso, saasuu ku yidhi, saasaa kuu fiican, saasuu ku yidhi. Baab wuxuu leeyahay alqadaa, qadihii buu ku saabsan yahay. Alqadaa waxaa la dhahaa yani waxaa weeye faslu lkhusuumaat, yani dadka oo la kala saaro, la kala saaro. Qadaa waxaa la dhahaa yani nisaacaadka iyo dadka is haysto in la kala saaro, qadaa la dhahaa. Ifta ama fatwana waxaa la dhahaa xukunka sharciga ee mas'aladan inaad sheegto, fatwa la dhahaa. Marka waxay ku kala duwan yihiin qada iyo fatwa, waxay ku kala duwan yihiin qadaha markuu shayga xukumo waxaa ku jira ilzaam, waxa uu xukumay inuu dadka ku khasbo, inuu ku khasbo ayuu leeyahay. Amaa fatwada ayada ilzaam lama socoto, ilzaam lama socoto. Xukun sharcigu buu sheegi wadaadka, laakiin dadka kuma khasbahay, kuma khasbahaye, asaga xukunka saasay qabtaa shareecada saas buu sheegi. Waxaa jira taxkiim. Taxkiimkana waxaa la dhahaa inay laba qof iyo ka badan ku yimaadaan ay ku dhahaan: adigan waxaan kaa dhiganay xaakim kaa dhigane, si alla sidaa doonta nuu kala xukun, si alla sidaa doonta nuu kala bixi. Taxkiim baa la dhahaa taas, taxkiim ayaa la dhahaa. Marka qadaha iyo iyadana meelay iska shabahaan. Can Caaishata radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: qaala rasuul lahi wuxuu yidhi: man axdatha, qofkii soo cusboonaysiiyo oo.
Oo soo dariyo fii amrinaa, diintanada dhexdeeda, haadaa ay kan ah, maa laysa minhu, waxaanan ka mid ahayn, fa huwa raddun ay marduudun, waa lagu celin, raddi waaye. Oo qadaa laga hadlahayay, maxaa arrintan loo keenay? Waxaa loo keenay qadaha markaad wax xukumayso waa wax sharciga Ilaahay waafaqsan inaad xukunto. Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alzaalimuun, fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Marka wax cusbo adi jeebkaada a kala imaatay ama odayaal intay meel u farfariisteen ree hebel iyo ree hebel maxaa xeer u ahaa ee dhahaan, mase qaynuun kale iyo waxa weye nadaamo kale oo gaalo iyo dimuqraadiye iyo balaayo laga keenay, waxaa in lagu xukuntamo ma aha. Muslimiinta waa inay ku xukuntamaan, yani waxa weeyaan, sharciga Ilaahay, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga iyo wixii intaas raacsan waa inay maarata ku xukuntamaan. Ninkii soo cusboonaysiiyo marka oo soo dariyo diintanada waxaanan ka mid ahayn, fa huwa radd, waa lagu celin. Ama waxa uu soo dariyey cibaado ha noqdo ama ha noqdo waxyaabo kale, yani waxa weye qadahi sidaas oo kale, laysa minhu, yani waxa weye raddu minhu, waa lagu celin wey, raddun waa lagu celin wey. Man axdatha, qofkii soo dariyo, fii amrinaa, diintanada dhexdeeda, hada ay kana, maa laysa minhu, waxaanan ka mid ahayn, fa huwa raddun ay marduud wey. Wa fii lafdin, lafdi kale, man camila, qofkii sameeyo, camalan, camal, camalkaasoo laysa aanan ahayn, caleyhi korkiisa, amrunaa, amarka naga iyo diintanada korkiisa aysan ahayn, fa huwa raddun, waa lagu celinaya. Marka bidaca waxaa lagu radinayaa wax allaale wixii bidac ee gadaal laga keenay. Bidac wixii gadaal laga keeno o dhan waa la diidaa wey. Marka bidacana laba nooc bay u qaybsamaan: bidco uu qofka asaga iska bilowday, bidco asaga uu bilowday, iyo bidco uu shay mashruuc ahaa ku daray. Taasna waxaa loo yaqaanaa dambe bidca idaafiya. Bidca idaafiya loo yaqaanaa, yani waxan waa mashruuc asalkiis, laakiin adiga baa wakti ku xirtay. Cibaado iska mutlaq bay ahayd oo iska furan, laakiin wakti baad u yeeshay, waad xadiday, waktigan unbaa la samayn baa tiri. Bidca idaafiya wey. Ama wax kayfiye ama qaab shareecadda aysan sheegin cibaado ay iska furtay, yaa adiga waxaad u samaysay kayfiye iyo qaab baa u samaysay, ayadana waa bidca idaafiya. Marka bidacaas ama bidaca ha noqdaan waxa weye mutlaqa iska furan ama kuwa idaafiga ha noqdaan, ninkii sameeyo waxaanan diinta Ilaahay ku jirin, fa huwa raddun, waa lagu celin. Can Caaisha radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: dakhalat, waxay gashay, Hindu bintu Cutba, imra'atu Abi Sufyaan, Abi Sufyaan xaaskiisa ahayd, yaa calaa rasuulilaahi usoo gashay sala alla alay slam. Faqaalat, markaas Hinda waxay tihi: yaa rasuulallaahiyow, ina Abaa Sufyaan, ninka Abu Sufyaan la dhaho, waa ninkeeda ayada qabay, rajulun, nin way bay tiri, ninkaasoo shaxiixun, bakhayl ah, laa yucdiinii, ima siiyo, min anafaqati, biilka xaggiis, maa shay ima siiyo, yakfii, aniga igu filnaado, oo wayakfii, ku filnaado, baniya, carruurtayda, ilaa maa akhadtu, waxaan ka qaato mooyaane, min maalihi, xoolihiisa waxaan ka qaato mooyaane, bikayri cilmihi, ogaan la'aantiis, isagoo in ogeyn wixii aan si qarsoodi ooga qaato mooyaane, wax nagu filan nama siiyo aniga carruurtayda bay tiri. Ee fahal calaya, korkayga ma yahay, fii daalika, arrinkaa oo qarsoodida ooga qaadanayo, min junaaxin, wax dembiya miyaa korkayga ahaaday? Faqaala rasuulullahi, wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam: khudii, qaado, min maalihi, xoolihiisa waxaad ka qaadataa, bilmacruufi, macruuf ka qaado, sida macruufka la yaqaanay caadada ah, waxa reeraha lagu biisho waxaa ka qaado, maa yakfiiki, waxa kugu filan, oo wayakfi, ku filnaado, baniiki, wiilashaadana ku filan, carruurtaadana ku filnaado, ka qaado buu ku yidhi. Xadiidkan axkaam fara badan baa laga qaataa. Axkaamta laga qaato waxaa ka mid ah, horta gabadhan Hinda ah iyo waraceeda laga qaadan, xalaal miirashadeeda. Ha wixii ninkeeda ay si qarsoodi ooga qaadatay bay ka cabsatay inuu xaaraan kugu noqdaa, nabigay weydiisay sal slam. Marka ifta nabigay u imaatay, way weydiisay, nabigana wuu u sheegay. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa qofka haddii fatwo uu weydinahayo, fatwo weydinahaya, fatwada uu weydinahayana waxaa ku dhex jiraa xan qof kale la xamanahayo. Maalan waxay tidhi: ina Abaa Sufyaan rajulun shaxiix, Abaa Sufyaan waa nin bakhayl ah. Hadda Abu Sufyaan ma raalli buu ka yahay in la dhaho waa bakhayl? Waa xan, xan wey. Dikruka akhaaka bimaa yakrah waay. Xanna ma noqonayso hadda oo kale. Maxay xan u noqonaynin? Waxaa yeele waa fatwa, fatwo oo cilmi baa lagu weydiinaya, cilmi ayaa lagu weydiinaya. Lix shay Imaamu Nawawi raxmatullahi calayhi Inay xanta ka bannaanta soo guuriyey kitaabkiisa Riyaadu Saalixiinka iyo kitaabkiisa Aladkaar, Adkaaru Nawawi, yuu ku soo guuriyey lix. Ha, maxaa ka mid ah? Maalan mustaftin. Ha, waxaa jira beyt, yaa xifdisan beytka? Laysa bigiibatin fi sittatin: mutadallimun wa mucarifun wa mustaftin waman dalaba alicaanata fi isaalati munkari. Lix shay ma aha xan, lix shay xan ma aha. Mustaftin, mutadallim, nin baa dulmi sheeganaya, wuxuu u imaaday ninkii madaxa ahaa ama qaadigii buu u imaaday, hebel wuu i dulmiyey yuu dhahay. Mutadallim wey, lama dhahayo waad xamatay, waa mutadallim, waa nin dulmi sheeganayo. Wa mucarif, ninna wuu tacriifinayaa, nin baan la aqaanin, si kale laguma yaqaanee, waxaa lagu yaqaanaa ceeb uu leeyahay in lagu tacriifiyo. Maalan hebel naafo, hebel waa naafo maalan, ninka waa naafo, si kale laguma garanayo haddaad magaciisa sheegto, laakiin haddaad tira hebel naafo waa la garan, ama hebel ilow haddaad tira waa la garan. Mucarif wey. Marka aad ku tacriifinayso waa inaad oola jeedin tanqiis, inaad cay oola jeedin wey, tacriif aad oola jeedo. Sidii maalan hadda ruwaadda oo kale waxaa la dhihi Alacraj, Cabdiraxmaan Ibnu Hurmus Alacraj, acrajkaasuu macruuf ku yahay. Acmash baa la dhihi, Sulaymaan ibni Mihraan Alkaahili. Acmash maxay? Waana in indhuhu dhadhacaami jireen, indhihiisaa dhadhacaami jireen, indhuhu iyo wuxuu ku lahaa dhacaan iyo wax buu ku lahaa indhaha. Acmash baa la dhihi jiray. Marka mucarif iyadana waa bannaan. Wa mustaftin, cilmi buu weydinahaa, sidii gabadhan oo kale, ina Abaa Sufyaan rajulun shaxiix, waa nin bakhayl ah. Waxaa ka mid ah wa mustaftin waman talaba alicaanata fi isaalati munkari, qof yani wuxuu rabaa munkar meel ka jiro in la zuuliyuu rabaa, ciddii awoodda u lahayd buu u imaaday, war qoyskan meeshan waxbaa ka soo socdaa, munkar xun baa ka taagane, war niyaho wax ka qaba reerkan, habeenkii meeshan lagama seexdo, shaleemo iyo balaaye iyo munkar baa meeshan ka socdaa. Ha, marka reerkaa iyo qolada aad munkarka haye ee wax ka sheegaysa, cidda wax ka qaban karta aad u sheegayso ma aho ayadana, yani maaragtay, iyadana ma aha. Waxaa ka mid ah nasiixa, qofaad u nasteexayn rabtaa, qofaad u nasteexayn rabtaa, qofaad u nasteexayn rabtaa, yani waxbuu kaala tashaday, war qofkaasaa raba inaan i guursaday, bal ka waran. Waxaad dhihi waxaad ku ogtaad qofkaas sheegi. Nabiga calayhi salatu salaam markay gabadhii Faatima binti Qays u timaaday ay tiray waxaa isoo dooneen Abujahmi iyo Mucaawiya, wuxuu yidhi ina Mucaawiyata sucluuk laa maala lahu, Mucaawiya waa ceer, xoolo ma haysto, ama Abujahm falaa yadacu alcasaa can caatiqihi, ninka la dhaho asaga ushaba garabka kamaba qaado, dumarku buu tumaa. Marka lixdaa arrimood yuu marka yaa la soo reebay oo xanta laga soo reebay. Marka tanaa ka mid ah, rajulun shaxiix baa ka mid ah. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi waxba dhiba ma aha inaad ka qaadato xoolihiisa, waxba dhiba ma leh, wixii adi iyo carruurtaada kugu filan bilmacruuf buu yidhi. Marka nafaqada reeraha iyo biilka reeraha waxay ku xiran tahay macruuf, curfigaa loo celin, shareecadda ma xadidin. Yani ninka reerkiisa waa inuu intaa maalin walba siiyo ama bil walba intaa inuu siiyo, shareecadda ma xadidin. Maxaa yeelay nolosha adduunyada way socotaa, nolosha adduunyada way isbedelaysaa. Wixii sanad hore dadka ay biilan jireen sanadkan ma biilanayaan, waa isbedel. Marka waxay ku xiran curfiga iyo dhaqankii caadaday ku xiran. Sharcigana wixii yani aan la xadidin oo sharciga uusan xadidin, waxaa xadidahayaa curfiga iyo caadada xadida, carfiga iyo caadada ayaa xadida. Xadiidkan waxaa kaloo laga qaato, culamada qaar ay u daliishadeen nin iskaba maqan oo meeshii qadaha aan joogin in la xukumi karo, in la xukumi karo. Maxaa yeele Abu Sufyaan meesha xukunka lagu gaarahaya muusan joogin. Khudii min maalihi maa yakfiiki wa yakfii baniika markii la leeyahay, Abu Sufyaan meesha ma joogin. Laakiin culamada qaar waxay dhaheen maya, mas'aladaa looma deliishan karo oo mas'aladan qada ma oho, mas'aladan qada ma ahee, gabadha nabiga fatway weydiisay, fatwo unbuu ooga jawaabay. Qada qofka asagoo joogo waa laazim in la xukumo, asagoo maqan lama xukumi karo. Waxaa kale loo deliishaday xadiidkan hal yaqdi alqaadi bicilmihi. Qaadi baa waxaa loo keenay qadiyad iyo arrin baa loo keenay, arrintana asagaa xog ogaal u ah.
Xog buu ka hayaa, wax buu ka ogyahay. Ma asaga ogaalkii uu ogaa xogtiisa wax ma ku xukumi, mase waa inuu markhaatiyo iyo caddaymo iyo raadiyo? Culimmada qaar xadiidkan waxay u daliishadeen qaadiga inuu cilmigiisa wax ku xukumi karo. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ogaa Abu Sufyaan inuu bakhayl yahay, rajulun shaxiix inuu yahu ogaa. Sidii buu marka ku xukumo, wuxuu yidhi: "Khudii min maalihi maa yakfiika wa yakfii baniik." Laakiin masaladaas waa la isu diido, waxaa la yidhi mas'ala laysat qadaa'an, laysat qadaa'an, yani qada ma ahayn masalada, waa masalatu fatwa unbay ahayd, masalatu fatwa unbay ahayd. Laakiin culimmada qabto in qaadiga bicilmihi uu wax ku xukumi karo, Imaamu Albukhaari baa ka mid. Xadiidkan uu dhowr jeer soo celceliyey masaladaas, fii saxiixihi ku soo celceliyey. Waxaa kaloo xadiidkan loo daliishadaa masala la dhaho masalatu dhafar. Masalatu dhafar, cid baad xaq ku leedahay, xaq mutaqarir oo sugnaaday, sida nafaqada oo kale gabadhan ay ninkeeda ku leedahay, xaqi bay ka waysay, si kale ogama qaadan kartaa, si kale ogama qaadan kartaa. Xogaa qamiiska uu meesha ku surtay waxoogaa kama siibi kartaa. Dhafar baa la dhahaa. Culamada waxay dhahan way bannaan masalatu dhafar. Waxaa ka mid ah nin marti ah yaa reer u yimaaday, war i martigeliya, kuma martigelinaynaa la yidhi. Xaqu diyaafana wuu ku leeyay sooma? Wuxuu arkay soor meeshaa iska taal, intuu iska qaatoo la cararo meelaha ku cunay. Waa masalatu dhafar, masalatu dhafar wey. Marka masaladaasna iyadana waa loo deliishadaa masalatu dhafar, masalada dhana waa loo deliishadaa xadiidka. Can Caaisha radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: dakhalat Hindu, Hindu ibn Cutba soo gashay, imra'ata Abi Sufyaan ayaa waxay usoo gashay, calaa Rasuulillahi bay usoo gashay sal slam. Faqaalat, waxay tiri, haweeneyda inay ninka su'aal weydiin kartana waa laga qaadan. Faqaalat, waxay tiri: yaa Rasuul Allahiyow, ina Abaa Sufyaan rajulun shaxiix, waa nin bakhayl ah, laa yuctiinii, ima siiyo, min anafaqati, biilka xaggiis, maa shay yakfiinii igu filnaado oo wayakfii ku filnaado beniyi carruurtayda, ilaa maa akhadtu, waxaan ka qaato mooyaane, min maalihi, xoolihiisa, bigayri cilmihi, ogaansha la'aantiis, isagoo i ogeyn waxaan ka qaato mooyaane. Fahal calaya, korkayga ma yahay, fii dalika, arrinkaa dhexdeeda, min junaax, wax dembi igama soo gaaraya? Faqaala rasuul lahi, wuxuu yidhi: khudii, ka qaado, min maalihi, xoolihiisa, bilmacruuf, wanaag oga qaado, sida macruufka curfiga la yaqaano. Dadka Abu Sufyaan oo kale ah oo dhaqaalaha asaga lamidka ah reerahooda waxay ku biilaan oo kale waxaas ka qaado ku yidhi. Macruufkaas curfiga iyo dhaqanka Abu Sufyaan, dadka ay dhaqaalaha isku positionka iyo isku waxaa weye yihiin, waxay reerahooda ku biilaan waxaas yani waxa weeyaan ka qaado, maa shay ka qaado, yakfiiki kugu filan oo wayakfi ku filan baniiki, wiilashaada, carruurtaada ku filan. Adig. Can Ummi Salamata radia allahu canha ana rasuula Allahi, rasuulka alle sala allahu alay wasalam ayaa samica, wuxuu maqlay, jalabata khasmin, mid doodahayo buuqiisii iyo shanqartiisuu maqlay, doodaasoo bibaabi xujratihi, albaabka qolkiisa ku sugan. Fakharaja, wuu u soo baxay, ilayhim, dadkii doodahaya ayuu u soo baxay. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi: alaa hooyaay, inamaa ana aniga basharun, ibna Aadam baan ahay, bashar baan ahay. Wa inamaa ya'tiinii, waxaa un ii imaan, alkhasmu, doodii baa ii imaan, iyo midkii doodahayabaa ii imaan, iyo midkii la doodahayaba. Falacalla, waxaa la arkaa, bacdakum, qaarkiin, an yakuuna, inuu ahaado, ablaqa, mid ka xeel dheer oo ka fasaaxad badan, min bacdin, qaarka kale. Fa axsibu, waxaan u malaynahayaa, annahu, midkan fasaaxadda badan, saadiqun, inuu run sheegahayo. Markaasaan fa aqdi, waxaan u xukumi, lahu, asaga waan u xukumi. Faman qadaytu, ninkaan u xukumo, lahu, asaga, bixaqi muslimin, qof muslima xaqiisa ninkaan u xukumo, fa inamaa hiya, waxaan u xukumay waxaa un weeyo, qidcatun, waa gabal oo min naarin, naar ah, falyaxmilhaa, ha qaato, ha xambaarto, ow yadaraha, ama ha ka tago. Xadiidka waxaa wey nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu caddaynayaa xukmu lxaakimi laa yuxilu xaraaman, yani shay xaaraam kaa eh maxkamad baa ii xukuntay kuguma xalaaloobahay, kuguma xalaaloobahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo gurigiisa ku jiro ayuu maqlay laba qof oo is haysto oo albaabkiisa taagan. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aniga bashar baan ahay, bashar bini aadam baan ahay, yani sida ibni aadamka oo kalaan ahay, waan halmaamayaa sidaad wax u halmaamtaan, waxbaa iga qarsoomayaa sida idinka wax idinka qarsoomo. Intaan idin dheerahay waxaa weeye yuuxaa ilaya. Halkaa waxay raddi ku tahay suufiyada.
Suufiyada waxay leeyihiin nabiga ma aha bashar, waa nuur. Aadam hortiisaana la abuuro, nuurkaa Aadam hortiisaa la abuuray. Been waayo warkaas, waxba kama jiro. Aabbihiis hooyadiisaa la yaqaanaa, markuu dhashaa la yaqaanaa, haa, sanadkii uu dhashaa la yaqaanaa, haa, meesha uu ku dhashaa la yaqaanaa. Waa bashar, sida ibni aadamka u dhasho u dhasha Nabi Maxamed sal ly slam. Laakiin wuxuu waxaa weye dadka dheeraya waxaa weeye nubuwa risaala, nabinimo iyo risaalo iyo Ilaahay inuu ka fadilay, yani waxaa weeyaan uu ka fadilay khalqigoo dhan uu ka fadilay, taasuu dadka dheeraya. Marka aniga ibni aadam baan ahayo, sida ibni aadamka waxa uga qarsoomaa iga qarsoonaan karaa. Markaad ii imaataan, qaarkiina waxaa la arkaa qaarka kale inuu ka fasaaxad baday. Labadii qof is haystay, ninna waxaa la arkaa nin fasaaxad badan oo gartiisa si fiican u caddaysan karo oo hooshiisa naashnaashi karo inuu yahay. Ninna waxaa la arkaa ninba hadalkiiba aaban caddaysan karin inuu yahay oo koray ahoo hadalkii aaban ka soo baxayn. Marka kii fasaaxadda badnaa ee hadalkiisa naashnaashahay yaa waxaa la arkaa inaan u qaato inuu run sheegi, waxaana xaqiiqa ahaan dhici kartaa inuu yahay beenaale. Ninkaan u xukumo walaalkiis xaqiisa, ninkaan u xukumow, waxa aan kuu xukumay waa naar, naar. Laba mid marka, laba mid: ama qaado ama iskaga tag. Qaado markaad qaadanaysaa waxaad ku talagashaa inaad waxaad qaadata naar tahay oo aad naar ku gelayso, ama ka tago, Ilaahay ka cabse, iska dhaaf, iska dhaaf. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa xukmulxaakim ama maxkamadda xukunkeeda shay xaaraam ka ahaa kuuma xalaalayso. Saad u doodayn, u dood isku haysan, isku daa, maxkamaddii anay ii xukuntay, waxa ku xukuntay haddii ku xukuntay, ma maxkamaddii waa ku xalaalay? Maya, waxba kuma xalaalaynayso, waxba kuma xalaalaynayso. Hadday ku goysana, xaqaa haddaadan lahayn aad is og tahay, waa xaaraan. Waxa lagu gooyey waa naar, naar. Can Umi Salamata radi Allahu canha ana rasuul rasuulillahi baa samica wuxuu maqlay jalabata khasmin, mid doodahaya shanqartiisa iyo buuqiisuu maqlay oo bibaabi xujratihi, albaabkiisa, ridi qolkiisa albaabkiisa ku sugan. Fakharaja, wuu soo baxay, ilayhim, ayaga xaggooda u soo baxay. Faqaala, wuxuu yidhi: alaa hooyaay, inamaa ana bashar, aniga bashar un baan ahay, wa inamaa yaatiinii, waxaa ii imaan, alkhasmu, doodihii, midkii doodahaya baa ii imaan. Falacalla, waxaa la arkaa, bacdakum, qaarkiin, an yakuuna, inuu yahay, ablaqa, mid ka xeel dheer oo ka fasaaxad badan, min bacdin, qaarka kale. Fa axsibu, waan malayn, annahu, midkii fasaaxadda badnaa, saadiqun, inuu run sheegayo. Markaasaan fa aqdii lahu, waan u xukum. Faman qadaytu lahu, ninkaan u xukumo, bixaqi muslimin, qof muslim xaqiisa ninkaan u xukumow, fainamaa hiya qicatu min naar, waa un gabal naar oo waxaan ku xukumay. Falyaxmilhaa, ha qaato, ow yadarha, ama ha ka tago. Falyaxmilhaa, amarkaas maxay? Amru tahdiid waaye. Falyaxmilhaa, ha qaato. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur bay lamid tahay. Falyaxmilhaa, ha qaato. Haddaad qaadato hadi waad arki doontaa. Ow yadarha, ama iskaga tago. Can Cabdiraxmaan, waxaa laga wariy Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrata, qaala, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: kuntu waxaan kataba, wuu qoray, abi, aabahaygaa qoray, abiis waa Abubakrata Nufayc ibnu Xaaris Athaqafi. Ow katabtu lahu, ama waan u qoray aniga, ila bnihi, wiilkiisii baa warqad oogu qoray ama isagaa qoray, Cabdillaahi ahaa, wiilkiisi Cabdillaahi ibnu Abi Bakrata ahaa. Wa huwa Cabdullaahina qaadin, wuxuu qaadi ka ahaa bisijistaan, meeshaa Sijistaan la dhuhu qaadi ka ahaa. Warqadda wuxuu ku qoray aabbahay: alaa hooyay, laa taxkum, ha xukumin, bayna athnayni, laba qofood dhexdooda ha xukumin, wa anta, adigoo qadbaanu, xanaaqsan. Fa innii aniga samictu, waan maqlay, rasuula Allahi baan maqlay sala Allahu alay slam oo yaquulu leh: laa yaxkumu, ma xukumo, axadun, qof, bayna athnayni, laba dhexdooda ma xukumo, wa huwa, asagoo qadbaanu, xanaaqsan. Wa fii riwaayati, riwaayo kale, laa yaqdiyanna, yuusan xukumin qaadigii, laa xakamun, xaakim yuusan xukumin, xakimun, xakamun, qaadi yuusan xukumin, bayna itnayni, laba dhexdooda, wa huwa qadbaanu, asagoo xanaaqsan. Yani qofka markuu xanaaqsan yahay, dihnigiisi iyo maskaxdiisii ma fadhido, tashwiish badan baa ku jira. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa asagoo maskaxdiisa fadhido inuu qofkii uu maaragtay uu wax xukumo. Xaaladda marka uu xanaaqsan yahay, mase maalan uu gaajaysay, maalan waxa weeyaan masquul uu baahan yahay oo kaadi iyo saxaro iyo wax ay dhibahayaan, xaaladda inuu wax xukumo lama rabo. Maxaa yeele qadaha wuxuu u baahan yahay xaalad uu qaadiga degay oo hoosha loo keenay uu si fiican u dhegaysan karo, ka baaraandayi karo, ka fiirin karo yaa loo baahan yahay. Marka.
Marka hadduu caraysan yahay mase gaajaysan yahay mase kulayl iyo uu dareemahayo wax uu dareemayo, xaaladda inuu xukumo lama ogolo. Can Abi Bakrata radi allahu canhu qaala, Abi Bakrata wuxuu yidhi, qaala rasuul lahi wuxuu yidhi: alaa hooyay, unabi'ukum, idinma warramaa, idinma sheegaa, biakbar alkabaa'ir, kabaa'irta kuwooda u waaweyn? Alaatan, saddex jeer buu saa yidhi. Qultu, waxaan idhi: balaa yaa rasuul Allah, inoo sheeg. Qaala, wuxuu yidhi: alshraaku billah, Ilahay oo wax loo shirgi yeelo, Ilahay wax lala wadaajiyo, wa cuquuqu lwaalidayn, labada waalidoo caasi lagu noqdo. Labadaa markuu sheegaya, wa kaana wuxuu ahaa nabiga muttaki'an, mid jiqilaysan, wuu jiqilaysnaayo, wuu dangiignaa. Fajalasa, wuu soo fadhiistay. Wa qaala, wuxuu yidhi: alaa hooyaay, wa qowlu zuur, warka beenta, wa shahaadatu zuur, iyo markhaatida beenta. Famaa zaala yukariruhaa, muusan ka zuulin inuu celcelinahayo, xataa qulnaa, ilaa aan ka nidhaahdo: laytahu, shallaytiisa, sakata, mu iska aamuso. Marka xadiidkan waxaan ka faa'iidaysan markhaatida beenta inay xaaraanta, markhaatida beenta, qowl zuur waa akbar alkabaa'ir, dunuubta kuwooda ugu waaweyn bay ka mid tahay. Yani waxaa weeye markhaati beenaalaha, qofka markhaatida beenta furo. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula rasul ilahi qaala, wuxuu yidhi nabiga: low yucta annaas, dadka haddii lagu siin lahaa, bidacaawiihim, sheegashadooda haddii wax lagu siin lahaa, nin walba wuxuu sheegtaba haddii iska siin lahaa wuxuu sheegtaba, la dacaa, waxay sheegan lahaayeen, naasun dad, dimaa'a rijaalin, rag dhiigooday sheegan lahaayeen. Rag baa nagala laayay, ree hebel baa rag naga laayay dhihi lahaayeen, iyo wa amwaalahum, xoolahooday sheegan lahaayeen. Walaakin, hase yeeshee, alyamiinu, dhaar waxaa laga rabaa, cala almuddacaa calayhi, kii la soo dacweeyey, kii soo dacwooday asaga waxaa laga rabaa bayina iyo caddayn. Haddii caddayn uu keen waayo, muddaca calayhi waxaa laga rabaa dhaar, dhaar baa laga rabaa. Marka nin walba wuxuu iska sheegtaba laiskama siinahayo. Kitaab wuxuu kitaab yahay alacima, cuntooyinkii, waxyaabihii la cunahayey iyo cuntooyinkii buu ku saabsan yahay. Can Nucmaan ibni Bashiirin radi allahu canhu qaala, Nucmaan ibni Bashiir wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, rasuul Allahi baan maqlay sala alla ly slam oo yaquulu leh, wa ahwaa, walxaal uu ahwaa, uu hoobiyey, annucmaanu Nucmaan, biasbucayhi, labii safarood yuu ilaa udunayhi, dhegihiisa u hoobiyey. Dhagahan baan ku maqlay. Waa masiid, yani waxaa weeye tathabut, yani siduu u hubinahayo, u sugahayo, siduu u hubo yuu waxa weye dhegahaygan baan ku maqlay buy. Wuxuu yidhi nabiga: ina alxalaala, xalaasha, bayinun, waa caddahay, waalxaraama, xaraamtina, bayinun, waa caddahay, wa baynahumaa, waxaa u dhexeeyaa xalaashii iyo xaaraantii caddeed, xaaraantii caddeed iyo xalaashii caddeed waxaa u dhexeeyaa mushtabahaat, mushtabihaat, waxyaaba isdheeh gashan, waxyaaba aan aad u kala caddayn oo laa yaclamuhunna, aysan aqoonin oo garanaynin, kathiirun, in badan oo min annaas, dad ka mid ah. Kathiirun min annaas haddaysan garanaynin, dad yaqaano waa la heli, dad yaqaano oo culamo raasikhiin ah baa la heli, ama ku darahayo xalaasha ku darahayo ama xaaraanta ku darahayo. Laakiin dadka intooda badan cilmi ma lehe, aqoon ma lehee, kalama garanahayaan. Faman ittaqaa, qofkii ka dhoorsado, ashubuhaat, waxyaabaha shubahaadkaa ninkii ka dhoorsado, iska ilaaliyo, istabra'a, wuxuu fayoobi u dhalmay, lidiinihi, diintiisii buu fayoobi u raadiyey, wa cirdihi, sharafkiisii, cirdigiisana wuxuu u raadiyey fayoobi. Waman waqaca, qofkii ku dhaca, fi shubuhaat, waxyaabaha shubahaadka qofka ku dhacana, waqaca fi lxaraam, xaaraamtii buu ku dhacahaya. Maxaa yeele xaaraamtan shubahaadka qofka hadduu agwa wareego, mar dambe wuxuu un aadi doonaa xaaraantii caddeed buu aadi doonaa. Ka raaci buu lamid yahay nin xoolo raacahayo oo kale, raacigaasoo yarcaa raacahayo, xawla alximaa, meel seera ama xuduud ah agteeda xoolo ku raacahayo, yuushiku, wuxuu u dhow yahay, an yartaca, inuu daaqo, fiihi, meeshaa xiran dhexdeeda inuu daaqo wuu u dhow yahay. Alaa hooyahay, wa ina likulli melikin, boqor walba wuxuu leeyahay, ximan, seere iyo meel xiran oo dadka ka xiran ayuu leeyahay. Alaa hooyahay, wa ina xima Allah, Ilaahay seerihiisa iyo xuduuddiisa waxaa weeye maxaarimuhu, waxyaabihii uu xarimay. Alaa hooyahay, wa ina fi ljasad, jirka dhexdiisa waxaa ahaaday, mudqatan, cad la calalin karo, qiyaas la calalin karo dhan ayaa jirka ibni aadamka ku jira. Idaa salaxat, hadday cagta hagaagto, salaxa aljasadu, jasadkii wuu hagaagayaa, kulluhu, dhammaantii. Waidaa fasadat, hadday kharaabto mudqadaasna, fasada, waxaa kharaabahaya, aljasadu kullu, jirkiisoo dhan waa kharaabahaya. Alaa wahiya, mulqada waxaa weeye alqalbu, waa qalbiga wey, qalbiga wey, waa melikul acdaa, waa meesha laga maamulo ibni aadamka oo dhan, waa meesha waxa weeyaan ibni aadamka waxa weeyaan sida gaariga waxa weye u ah matoorkiisoo kale wey, halkaasuu ka dhaqaaqa ibni aadamka, waa qalbiga wey. Marka xadiidka hadda waxaa loo keenay maadaama cuntooyinka laga hadli rabo iyo waxyaabaha la cuno, maxaa xalaal eh, maxaa xaaraama, waa inaad tiraahdo. Waxaan ku cuninba waa la cunaa lama dhaho. Soomaalida ku maamaay, waxaan ku cuninba waa la cunaa, waxaan ku cuninba lama cuno. Waxa la cunayo waa inaad iska fiiriso, Xalaal baa mase waa xaaraam? Hadaad wax walba iska cunto, waxaadan hubin xalaalnimadiisi xaaraamnimada iska cunto, marka dambe xaaraan xaaraanta caddeed baad u bareeri. Can Anas bni Maalik radi allahu canhu qaala, Anas ibni Maalik wuxuu yidhi: anfajnaa, waxaan ceelinoo fiijinay, arnaban, bakayla ayaan fiijinay, bimari Dhahraan, meesha Mara Dhahraan la dhahan bakayla ku fiijinay. Fasaca, way ordeen, alqawmu, raggi way ordeen, falaqabuu, way daaleen. Wa adragtuhaa, anigaa gaaray buu yidhi Anas, anigaa gaaray. Fa akhadtuhaa, bakayladii baan soo qabtay. Markaasaan fa ataytu, waxaan u keenay oo la imid, bihaa iyada Abaa Dalxa, Abaa Dalxaan u keenay. Fadabaxahaa, Abu Dalxa gowracay. Wa bacatha, wuu diray Abu Dalxa, ilaa rasuulillaahi wuxuu u diray, biwarikihaa, sinteedii, aw wafakhidaha iyo bowda, wafakhidayha, labadeedii bowda. Faqabilahu, nabigana waa aqbalay sala Allah alay slam. Xadiiska waxaa laga qaadan bakaylada inay xalaal tahay. Bakayla waatan waa la qalay, nabigana wuu cunay miskaheeda iyo simaheeda, iyo wuxuu cunay bowdayaheeduu cunay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka bakaylada inay xalaal tahay yaa laga qaadan. Can Asmaa binti Abi Bakr radi allahu canha qaalat, Asmaa binti Abi Bakr waxay tiri: naxarnaa, waxaan gowracnay, calaa cahdi rasuuliillah, rasuulka zamankiisa waxaan gowracnay, farasan, faras baan gowracnay. Faakalnaa, waan cunay, faakalnaahu, waanan cunay. Kana waxaa laga qaadan hilibka faraska in la cun karo, xalaal yahay. Wa fii riwaayatin, riwaaya kale, wa naxnu bilmadiina, annagoo Madiine joogo. Yani waa xukun dambeeye u ahaa, xilligii dambe ee Madiina yay ahayd. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma ana nabiya, nabiga slam, nahaa, wuxuu reebay, can luxuumi alxumiri alahliya, dameerahan ahliga ah ee dadka ay dhaqdaan hilibkooda nabiga wuu reebay. Wa adina, wuxuu fasaxay, fii luxuumi alkhayl, fardaha hilibkoodana wuu fasaxay nabiga alayh salatu wasalaam. Marka dameerahan la dhaqday caadiga ee xumrul ahliya loo yaqaano hilibkooda waa xaaraan, ama fardaha ayaga waa bannaan hilibkooda. Wali Muslim, Muslim waxaa u sugnaaday, waxdow, keligiis uu Muslim soo saaray. Qaala, wuxuu yidhi Jaabir weeyaane: akalnaa, waan cunay, zamana Khaybara, zamankii Khaybara waxaan cunay, dagaalkii Khaybara sanadkii toddobaad bay ahayd hijrada, alkhayla, fardaan cunay, iyo waxumura alwaxshi, dameer farowna waan cunay. Wanaha, nabiga wuxuu reebay, can alximaari alahliyi, dameerkan ahliga ah ee dadka la joogo nabiga wuu reebay, hilibkiisa wuu reebay. Maxaa loo reebay? Waa najaas, najaas, najaas weeyaan, hilibkiisa waa najaas. Can Cabdillaahi bni Abi Awfa radi allahu canhu qaala, Cabdillahi bni Abi Awfa wuxuu yidhi: asaabatnaa, waxaa nagu dhacday, majaacatun, gaajaa nagu dhacday, layaali Khaybara, habeenihii Khaybara gaaja nagu dhacday. Falamaa kaana, markuu ahaaday, yowmu Khaybara, maalinta Khaybara markii la gaaray, yaa waqacnaa, waxaan ku dhacnay, fi lxumuri, dameerihii baan ku dhacnay, alahliyati, ee dadla joogga ah. Fantaxarnaaha, dameerihii baan qalanay. Falamaa halad, markay burtay, bihaa ayada, alquduuru, digsiyadii iyo eryihii markay bureen, yaa naadaa, waxaa dhawaaqay, munaadi rasuulillaah, rasuulkiisa nin, rasuulka ninka u dhawaaqahay ayaa dhawaaqay. Wuxuu ku dhawaaqay: an akfi'uu, gediya oo daadiya, alquduura, digsiyaha daadiya. Wa rubamaa, waxaa la arkaa, qaala inuu yidhi: walaa ta'kuluu, ha cunina, min luxuumi alxumuri shay-a, dameeraha hilibkooda waxba ha ka cunina. Marka dagaalka Khaybara yaa la xarimay dameeraha hilibkooda in la cuno, dameeraha hilibkooda in la xarimo, in la cuno. وعن أبي ثعلبة, waxaa laga wariyay, Alkhushaniy Jarthuum ibnu Naashir radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: xarama, wuxuu xarimay, rasul wuxuu xarimay, luxuuma alxumuri alahliya, dameerahan ahliga ah ee dadka ay dhaqdaan hilibkooda nabiga wuu xarimay. Marka hilib dameer waa xaaraan, dameerka ahliga laga hadlaya. Ama dameerulwaxshi, ximaarulwaxshi, ka asaga hilibkiisa waa banaanya. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala, Ibn Cabaas wuxuu yidhi: dakhaltu, waan soo galay, ana aniga iyo wa Khaalid ibnu Waliid yaa waxaan soo galnay, maca rasuulillaahi baan soo galnay, beyta Maymuuna, Maymuuna gurigeed yaan soo galnay. Nabigana guriga Maymuunuu joogay. Markaasaa fa utiya, nabiga waxaa loo keenay, bidabbin, dab baa loo keenay, dabbigaasoo maxnuudin, la solay. Dabbiga wadaadadii Soomaalida waxay dhahayaan maansacagaley, laakiin maansacagaley bo. Dabbiga waa bahal yar oo bahalka la dhaho mulac, maarta mulac, liibowgan waaweyn oo mulaca la dhaho, noocaasay u egtay. Waa bahal hilib badan oo haddana iska macnasan, way macnasanta. Intaad iska soo qabsato iyadoo iska nool yaad inta iska saaran, intaad iska saaran oo waad iska wadan. Dabbi baa la dhaha. Maansacagaley baa intaa in saarato wadan. Marka maansacagaley ma oho, maansacagaley ma oho. Wadaaddaa inay maansacagaley dheheen baa maansacagaley la cunay ma oho.
Maansacagaley waxaa weye ma oho baasha dab baa la dhaha, dab baa la dhaha. Marka waa bahal aad u waxaa weye meelaha u joogto daawana ahoo Ibnu Qayim raxmatullaahi caleyh markuu ka hadlayay kitaabka Adibu Nabowi ya waxa waaba eyo waata maansacagaleyda dabada dambe iyo waxbaad moodi inay oga yar egto, laakiin maansacagaley maaha, maansacagaley maaha. Marka wuxuu yidhi marka bidabbin dabbaa loo keenay maxnuudin oo la solay, maxnuud way solneed oo waa la solay. Markaasuu fa ahwaa wuxuu u taagay ilayhi asaga xaggiisa rasuulullahi baa biyadii gacantiisa u taagoo ku hoobiyey weelkii ay ku jirtay. Fa qaala markaasay waxay dhaheen bacdu niswati dumarkii qaarkood allaa'i dumarkaasoo allaatii dumarkaasoo fii beyti Maymuuna, Maymuuna gurigeeda ku jiraa, waxay dhaheen war akhbiruu u sheega rasuulallahi, waxaa u sheegtaan bimaa waxa yuriidu uu doonayo an ya'kula inuu cuno. Markaasaan faqultu waxaan ku yidhi ta'kuluhu ma cunaysaa? Huwa dabbun waa daba. Fawaqaca farafac wuxuu kor u qaaday rasuulullah sal yadahu gacantiisa kor u qaaday. Faqultu markaasaan waxaan idhi axaraamun huwa, ma xaaraan baa yaa rasuulallahiyow, ma xaaraan ba? Qaala wuxuu yidhi laa, xaaraan ma oho, walaakinahu lam yakun muusan ahayn biardi qawmii, tolkayga dhulkooda muusan joogi jirin, Maka iyo meelahaas ma joogi jirin. Fa ajidunii marka waxaan is helahayaa acaafu anoo ku yaqiiqsoonayo, waxbaan ku yaqiiqsoon, naftaydii baa diidi, naftaydii baa diidi, maadaama uu ahayn waxaan wax reerkaygii iyo meelihii aan kusoo barbaaray aan laga cuni jirin, waxoogaa waan ku yaqyaqsoon. Qaala Khaalid baa wuxuu yidhi fajsirartuhu waan soo jiitay, xaaraanma mooha haddii la dhahay waan soo jiitay. Fa akaltuhu waan cunay, wanabiyu nabigoo yanduru fiirinahayo, nabigoo fiirinahayo yaan bahashii dabada aheed meesha ku cunay buu yidhi. Marka waxaa laga qaadan marka dabada inay xalaal tahay. Dabba waa xalaal, waxaa yeelay nabiga isagoo gurigiisii baa lagu cunay, maa'idadiisii iyo miiskiisii baa lagu kor cunay. Hadday xaaraam ay tahay iska daay u dhehi lahaa, uu ka reebi lahaa. Marka dabada inay xalaal tahay ayaa laga qaadanayaa. Qaala wuxuu yidhi radi allahu canhu, wuxuu yidhi waa Ibn Cabaase, almaxnuudu waxaa laga wadaa almashwiyu biradiif, midka dhagaxda kulkulul ama dhagaxa dabka marta lagu kululeeyey midda lagu solaa la dhahaa, wahiya alxijaaratu almuxmaat, waa dhagaxaanta la kululeeyey. Maxnuud dhagax baa intii dab la geliyo markuu waxa weeyaan uu dab noqdo yaa la dul saari, markaasaa saa loogu soli. Can Cabdillaahi bn Abi Awfa radi allahu canhu qaala Cabdillahi bn Awfa wuxuu yidhi qazawnaa waan duulnay maca rasuulillahi baan duulnay sabca qazawaatin toddoba duulaan. Na'kulu waxaan cunaynay aljaraada ayaxaan cunaynay, ayaxa bahalkii bardhood buu meeshan didahay, bahalkaasaa jaraad la dhaha, kaasaan cunaynay. Kaa asaga xataa asagoo bakti ah uma baahno gowrac. Uxillat lana maytataan aljaraadu waalxuut, malayga iyo asaga baktigooda bakti ma ah, madaxun baa saa iskaga goyni waad iska calali. Marka wakaa jaraadkaas wey. Can Zahdam ibni Mudarib aljirmi radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi Mudarib Zahdam ibnu Mudarib wuxuu yidhi kunaa waxaan ahayn cinda Abi Muusa Alashcari baa yaan agtiisa joognay. Markaasuu fadacaa wuxuu u yeeray Abi Muusa Alashcari bimaa'idatin, weel buu u yeeray ama saxan, wa calayhaa saxanka korkeeda waxaa saarnaa laxmu dajaajin, hilib digaag baa saarnaa. Fadakhala rajulun baa wuxuu soo galay nin, ninkaasoo min Bani Taymillah, reer Bani Taymillah ah, ninkaasoo axmaru guduudan, shabiihun una eg bilmawaali dadkan la xoreeyey, dadkan asalka Carabta aanan ahayn ee waxaa weye ummadaha kale ee la xoreeyey yuu u ekaa ninka. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii Abu Muusa wuxuu ku yidhi halumma war kaale, kaale ee bahasha digaagta nala cun. Fatalaka'a ninkii baa dib u gurgurtay. Faqaala wuxuu yidhi war halumma kaale ee nala cun, fa innii aniga ra'aytu waxaan arkay rasuul Allahi baan arkay sal oo ya'kulu cunahayo minhu digaagta xaggeeda, dajaajada iyo digaagta nabiga isagoo cuni baan arkay. Marka digaagta waa laba nooce, midna waa middan la dhaqda ee joogto, sooma middan joogto waay, middan oo hadda xaafadaha dhex joogto ee digaagta caadiga. Midna waa waxaa la dhahaa addajaaju lberri, waa dagiiranka, dagiiranka waay, asana waa dajaaju lberri. Labadaba waa un dajaaju, dajaaju waa un wada digaag, waa un wada digaag. Marka dhammaan hilibkooda waa bannaan, hilibkooda waa xalaal. Culamada qaar baa waxay leeyihiin waxaa soo aroortay in la iska reebay waxaa loo yaqaana jallaalada.
Jalaalada waxyaabaha wasaqda cuno, xoolaha wasaqda cuno, caanahooda iyo hilibkooda waa laisu diiday ilaa intii la xiro muddo in wax nadiif la siiyo oo wasaqda uu jirkooda ka baxo mooyaane, caanahooda iyo hilibkooda lama isticmaalo. Marka digaagta soo jalaalo maaha. Ibnu Cumar oo kale wuxuu samayn jiray, markuu digaagta rabo inuu qasho, wuu yar xiri jiray, dhowr beri buu xiri jiray, cunto nadiif iyo wax buu siisiin jiray, kadib uu qalan jiray. Ibnu Cumar saasuu samayn jiray. Can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma ana nabiya, nabiga slam, qaala, wuxuu yidhi nabiga: idaa dakhala axadukum, midkiina markuu galo, idaa akala, markuu cuno, axadukum midkiin dacaaman.